رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa. Wa can Asaa'ib bin Yaziid alsaxaabiy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi, masaajidka. Nebiga wuxuu yidhi Saa'ib ibni Yaziid, masaajidkaan fadhiyey. Faxasabanii waxaa isoo tuuriyeeyey rajulu nin. Fa nadartu waan eegay oo ninkii isoo tuuriyeeyaan fiiriyey, i dhagaxyeeyey. Fa idaa Cumar ibnu Khadaab, waa Cumar ibnu Khadaab. Faqaala wuxuu ii yidhi: idhab bax, fa'tinii iila imow oo ii keen bihaadayni, labadaa nin ii keen. Faji'tuhu bihimaa, waan ula imidoo waan soo waday. Faqaala wuxuu yidhi: min ayna antumaa, xaggeed ka ahaateen idinka, yaa u dhalateen? Faqaalaa waxay dhaheen: min ahli Taa'if ayaan nahay, reer Taa'if. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: low kuntumaa, haddaad ahaan lahaydeen min ahli albaladi, beledka ehelkiisa, reer Madiina, la awjactukumaa, waan idin xanuunjin lahaa buu yidhi. Tarfacaani aswaatakumaa, ma koraad ugu qaadaysaan codadkiinna fii masjidi rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nebiga. Rawaahu Albukhaariyun ayaa xadiidkaa wariyey. Bukhaari ayaa markaa xadiidkaa wariyey. Aadaabaha badan ee uu tilmaamayana waxaa ka mid ah in qofka uu ixtiraamo masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, uu qiimeeyo, qadariyo. Saasaa markaa loo baahan yahay, lagana rabaa dadka inay markaa sameeyaan. Baabu nahyi man akala thuuma, qof allaala qofkii thoon ama toon cuna, nahyi iyo reebid laga reebo waayo, aw basalan ama basal, aw kuraafan ama basal caleen ama basal baar, aw hayrahu ama khayrkiisa oo mimaa lahu raa'ixatun kariiha, leh urxun, can dukhuuli almasjidi, masaajidka gelitaankiisa in laga nahyiyey, qabla zawaali raa'ixatihi, inta uusan urkiisa zuulinin, ilaa lidaruura, daruura inay timaado mooyaane. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuna, min haadihi ashajarati, geedahan ee kuwan ah, yacnii althawm, toontuu ula jeedaa, falaa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaanin, masjidanaa, masjidkeena, masaajidkeenna yuusan u soo dhowaanin. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya liMuslim: masaajidanaa, masaajidadeena, masjidanaa, masjidkeena, masaajidanaa, masaajidadeenna oo dhan. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man akala, qofkii cunaa, min haadihi ashajarati, geedahan ee kuwan ah, falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaanin, walaa yusalliyanna, yuusanna nala tukanin, macanaa, micigeena. War hana dhibina, hanoo imaanin ee gurigaaga joog. Haddii kale xilliyada salaadee masjidka la aadaya ha cunin, haddii kale cun oo markaa iska tirtiro, iska raa'ixdeeda iska goy. Muttafaqun calayhi.
Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi: man akala thuuman, qofkii toon cuna, aw basalan ama basal, falyactasilnaa, hanaga fogaado, aw falyactasil ama ha ka fogaado, masjidanaa, masjidkeenna. Muttafaqun calayhi. Masaajidkeenna ha ka fogaada. Wa fii riwaaya limuslim: man akala albasala, qofkii basasha cuna, waathuuma, toonta cuna, waalkuraatha, kuraafna markaa cuna, falaa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaanin, masjidanaa, masjidkeena, waayo fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxaa dhiba, mimaa yata'adaa minhu banuu aadama, wixii bani aadam ka dhiba ayaa dhiba buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wixii bani aadam ka dhiba malaa'igtuna way dhibaan, idan naga daaya. Wa can Cumar bni alkhadaab radia allaahu canhu annahu Cumar ayaa khataba khudbeeyey yowma aljumucati, maalin jumco ah. Faqaala wuxuu ku yidhi fii khudbatihi, khudbadiisii ayuu rasuulku wuxuu ku soo daray ee Cumar uu ku soo daray: humma, intaa kadib, innakum adinku ayuhannaasu dadow ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, shajaratayni, laba geedood, maa araahumaa, aanan u arkaynin, ilaa khabiifatayni, khabiif inay yihiin maahane. Khabiifkan kuwii xaaraantaa loolama jeedo, oo waxaa laga wadaa say aayaddu tilmaantay, walaa tayamamu alkhabiisa, waa wax liita, ha bixinina. Sheeyaalkan iyo labadan geedna waa khabiifoo, albasala waalthawma, waa basasha iyo toonta. Laqad ra'aytu rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, idaa wajada, haddii uu helo, riixahumaa, urkooda, min alrajuli, rajul haddii uu ka helo oo filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku sugan, amara bihi, wuxuu amrahayay in la bixiyo, la buriyo oo masaajidka laga cayriyo. Fa ukhrija ila albaqiic, ilaa baqiic baa loo bixin jiray. Faman akalahumaa, qofkii cunaaya, falyumithumaa, ha ku dilo, dabkhan, karitaan, ha shiilo. Basasha iyo toonta haddii la shiilo urku wuu ka baxaa. Sidaa darteed haddii caadi aad u cuntana maantoo dhan bay afkaagu ka soo baxaysaa raayaxadeeda. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu karaahiyati alixtibaa, jilba xirasho waa karaahiya, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, waalimaamu yakhtubu, imaamkuna uu khudbaynayo. Li'annahu maxaa yeelay yajlibu, waxay soo jiidaa jilba xirashada, annawmu, hurdo, fayafuutu, markaasaa qofku waxaa dhaafayo ka tegaya, istimaaca alkhudbati, khudbada dhegaysigeeda. Wayakhaafu, waxaa kaloo looga baqayaa, intiqaadu alwuduu, wisqaadku inuu ka burada. Ixtibaha waxaa loola jeedaa qofku inuu intuu cimaamad soo qaato dhabarka uu saa u soo geliyuu jilbaha markaasaa ugu xiro, sida markuu intuu salka ku fadhiisto lugihiisa cagahana intuu dhulka dhigo, kadibna jilbaha uu kor u taago, saana markaa uu u jilba xirto, taasaa markaa loola jeedaa. Maalinta jumcaha markuu imaamku khudbada akhrinayo waa mamnuuc xaaladda, waayo waad hurdaysaa, hurday keentaa, kadibna qofku waxaa ka tegaya oo dhaafaya khudbada dhegaysigeeda. Can Mucaadi bni Anas Aljuhaniy radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu diiday, can alxibwati, in la jilba xirto, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, waalimaamu yakhtubu, imaamkuna uu khudbaynaayo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaalaa, labadooduba waxay dhaheen xadiidun xasan, waa xadiid wanaagsan. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, man dakhala, qofkay u soo gasha, calayhi korkiisa cashru dilxija, 10-ka bisha dilxajee Carafa, oo wa araada doona an yudaxiya, inuu udxiyaysto, can akhdi shayin, shay ka qaadidiisa in laga reebay, min shacrihi, timihiisa, waa inuusan timaha waxba ka goynin, aw adafaarihi, ama cijiyaalkiisa ama ciddiyaha, xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyaysto, ilaa yudaxiya uu ka sameeyo udxiyada uu gowraco.
Macnaha waxaa loola jeedaa 10-ka Dilxaj markay dhalato, 10-ka hore, haddana ujeeddadaadu ay tahay oo aad rabto inaad udxiyo gasho, timaha meel kastay jasadkaagu ku yaalaan ma xiiri kartid iyo cijyaha ilaa xoolaha aad qasho. Markaad qasho kadib ayaad xiiranaysaa, cidyahan iska jaraysaa. Haddii niyaddaadu aysan ku jirin udxiyo oo 5 maalmood ama maalinta lixaad niyaddu ay kuu soo gasho, xoolo iyo lacag aad heshay oo markaa aad niyeysatay horayna aad u xiirtay, dhib kuma sugna, waa iska wadanaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa markaa wariyey. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can ilxalifi, dhaar, bimakhluuqin, makhluuq in lagu dhaarto. Waxa lagu dhaarta waa khaaliqoo waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn oo makhluuq ah in lagu dhaarta inay mamnuuc tahay, kannebiy, nebiga oo kale. Waalkacbati, kacbadan ku dhaartay, waa xaaraam. Waalmalaa'ikati, malaa'igta, waalsamaa'i, waalaabaa'i, waalxayaati, nolosha, waalruux iyo waalra'si, wa xayaati sultaan, hogaamiyahay sultaanka noloshiisa, wa nicmati sultaan, wa turbati fulaan, hebel ciiddiisa. Waalamaanaan ku dhaartay, wa hiya min ashaddiha nahyan, amaanadu waa midda ugu daran xagga nahyiga, aad bay ugu dhaaran jireen. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin. Faman qofkii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Shib dheh oo ha dhaaran, haddii kale alla khayrkii ha ku dhaaranin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya fi saxiix: faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falaa yaxlif, yuusan ku dhaaranin, ilaa billaahi, Ilaahay mooye, aw liyaskut, ama ha aamuso. Wa can Cabdiraxmaan bin Samura qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, bidawaaqi, dawaaqiidka ha ku dhaaranina, daaquudyada ha ku dhaaranina, walaa biaabaa'ikum, aabbayaalkiinnana ha ku dhaaranina. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Altawaaqi waa jamcu taagiya, wahiya alasnaam, sanamyadaa loola jeedaa. Wa minhu alxadiid, xadiid baa jira, haadihi ataaqiya. Wa minhu waxaa ka mida alxadiidu haadihi taaqiyatu Daws, kani waa reer Daws sanabkoodii, ay sanamuhum wa macbuuduhum, waa sanabkoodii iyo kii ay caabudi jireen. Wa ruwiya fii hayri Muslim, Muslim hayrkii waxaa lagu wariyey, bidawaaqi jamcu taaguut, wahuwa alshaytaanu waasanamu, waa shaytaankii sanamkoo isku jira. Wa can Buraydata ana rasuula Allahi qaal: man xalafa biilamaanati, qofkii ammaanada ku dhaartaa, falaysa minaa, naga mid ma ahan, annagu naga mid ma ahan. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa canhu, waa Burayda laftigiisa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala yidhaahda innii barii'un min alislaam, aniga islaamkan beri ka ahay, fa in kaana kaadiban, hadduu been sheegahayo, fahuwa kamaa qaala, waa siduu yidhi, waciyaadu billaah. Wa in kaana saadiqan, hadduu run sheegayana, falaa yarjac, kuma soo noqonaya, ila alislaami, islaamka xaggiisa, saaliman, asagoo nabad qabaa. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey. Aad bay ugu badan yihiin dadka gaal baan ahay, diintaan ku kufri, kirishtaan ahay, intaan ka baxadnaan waxaasa xarimooyinka noocaasa inay dadku iska daayaan way fiican tahay. Ilaahay baa lagu dhaartaa. Qofkii Ilaahay ku dhaaranayo Ilaahay ha ku dhaarto, kaan dhaaranayn ama keyrkii raba inuu ku dhaartana ha aamuso. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu samica rajulan, nin ayuu maqlay, yaquul dhahaya: laa maya, waalkacbati, kacbadii baan ku dhaartaye. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa taxlif bikayri illaahi, Ilaahay kayrkii ha ku dhaaranin.
Fa innii anigu samictu rasuula Allaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo odhanaya: man xalafa bikayri illaahi, Ilaahay kayrkii qofkii ku dhaarta, faqad kafara aw ashraka, wuu kufriyey ama wuu shariig yeelay. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun xasan. Wa fasara bacdu alculamaa'i, waxay ku fasireen culimmada gobolka mid ah qowlahu uu yidhi kafara aw ashraka cala altakhliid, waa la adkaynayaa inay mamnuuc tahay baa la tilmaamayaa, kamaa ruwiya, sidii looga wariyeyba, ana alnabiya qaala inuu yidhi: alriyaa'u shirku, riyaha iyo istustuska waa shirki. Taasay markaa la mid tahay. Baabu takhliid, adkayn la adkeeyo baabkeedii waaye iyo kakanayn la kakaneeyo alyamiini alkaadibati, beenta, dhaarta beenta ah, camdan oo si ulakac ah lagula dhaarto inay mamnuuc tahay, weliba la sii adkeeyo mamnuucnimadeedii, xaaraamnimadeeda. Can Ibni Mascuudin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa maali imri'in, qof muslim ah maalkiisa, calaa maali imri'in muslimin bikayri xaqihi, xaqiisa keyrkii kula dhaarta, laqiya Allah, Ilaahay buu la kulmaa, wahuwa calayhi khadbaanun, asagoo uu Ilaahay dushiisa u caraysan yahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: humma qara'a calaynaa, kadibna korkeenna wuxuu ku akhriyey Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam misdaaqahu, rumaynta uu u rumaysanayo, min kitaabillaahi, kitaabka Alleh casa wajal. Hadalkaa uu sheegay asagoo tasdiiq iyo misdaaqin iyo rumayn kitaabka Alla kaga dhiganaya: ina aladiina, kuwa, yashtaruuna, iibsanaya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisii, wa aymaanihim, dhaaryaalkoodaba, hamanan qaliilan, lacag yar ku iibsanaya, ilaa aakhiri alaaya. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Umaama Iyaas bin Thaclabata Alxaarifiy, ninka Abi Umaama, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosta, xaqi imri'in muslim, qof muslim ah xaqiisa, biyamiinihi, dhaartiisa ku goostee ku qaata, faqad awjaba allaahu, Ilaahay wuxuu u waajibiyey, lahu qofkaasi annaara, naarta, wa xarama calayhi, wuxuuna dushiisa ka xarimayoo ka xaaraantinimeeyey, aljannata, jannada. Faqaala lahu rajul, nin baa yidhi: wa in kaana, hadduu yahay ka waran rasuulkii Allow, shay-an, shay yasiiran oo yar, yaa rasuula Allah, waxaan walaalkay ka qaatay oo aan dhaar uga qaatay wax yar hadday yihiin ka waran? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wa in kaana, haba ahaado, qadiiban min araakin, caday laantiisa, laan caday, caday laantiisaba ha ahaadee, xoolo walaalkaa leeyihiin muslim ah dhaar ha ku goosanin. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can ilnabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyaalka waaweyn waxaa ka mid ah al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu alwaalidayni, labada waalid oo lagu caasiyo, wa qatlu nnafsi, iyo naf la dilo, walyamiinu alghamuusu, iyo dhaarta wax tiimbisa. Khamuus waxaa loogu bixiyey qofka ku dhaartay naarta tiimbisa, waa dhaarta beenta ahaa markaa loola jeedaa, taasaa markaa ka mid ah. Rawaahu Albukhaariyu. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, anna acraabiyan, nin heer baadiye ah ayaa jaa'a, wuxuu u yimid, ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, malkabaa'ir, dembiyaalku waaweyn waa maxay? Maxaa ka mid ah? Qaala: al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Uma kadib qaala wuxuu yidhi ninkii: humma maada? Kadibna? Qaala: alyamiinu alghamuusu, waa naarta wax tiimbisa. Qultu waxaan idhi: wama alyamiinu alghamuus, waa maxay yamiinulghamuuska rasuulkii Allow? Qaala nebiguna wuxuu yidhi: alladii yakhtaticu, waa midka uu ku goosto qofka, maal imri'in muslim, qof muslim ah maalkiisa, yacnii yamiin waa dhaar huwa fiiha kaadibun, uu ku been sheegaayo, dhaar uu ku been sheegayuu markaa ku dhaartaa markaa loola jeedaa. Baabu nadb, Guubaabo iyo boori laysku booriyuu baab u yahay man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin dhaar oo fara'aa khayraha, khayrkeeda arka, khayran minha inay ka khayr badan tahay, an yafcala inuu sameeyo dalika almaxluufa calayh, wixii dushiisa uu ka dhaartay, huma yukafira can yamiinihi, kadibna dhaartiisa uu jebiyo ee uu ka kafaaro guto. Ilaahay baan ku dhaartay hooyadayaan taleefon dambe u dirin baa tiri intaad carootay, jebi dhaarta. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kula hadlayn mar dambaad walaalkaa tiri oo muslim ah. Ilaahay baan ku dhaartay qolkan khayrkaa wallaahi inaanan soo gelaynin, inaad soo gashaa khayr badan. Jebi dhaarta, kafaar gud bay leedahe, khayrkana markaa samee. Marka taasuu baabku baab u yahay. Can Cabdiraxmaan bin Samura qaala qaala lii rasuula Allah, rasuulkii alle wuxuu ii yidhi sala allahu calayh wasalam: wa idaa xalafta, haddii aad dhaarato, calaa yamiinin dhaar dusheed oo fara'ayta aad aragta khayrahaa, khayrkeeda, khayran minhaa inay ka khayr badan tahay, fa'ti aladii huwa khayr, la imo wixii khayrka badnaa, wa kafir, ka kafaaro gudo, can yamiinika dhaartaada. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta oo fara'a arka khayrahaa khayrkeeda khayran minha inay ka khayr badan tahay, falyukafir, ha ka kafaaro guto, can yamiinihi dhaartiisa, waliyafcal, ha sameeyo, aladii huwa khayr, midka khayrka badan. Mar walba waxa fiican samee adi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dadaan la karinba waa dhaartuu ku leeyahay, waa dhaartay. Ee haddaad dhaaratay, dhaartu kafaara gud bay leedahay. Qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina ka xalaal noqoshadooda ayuu Ilaahay idinku farad yeelay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxaa la leeyahay aad ha loo dadaalo, kafaara gud la imow, dhaarta kafaara gud bay leedahay. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta oo fara'aa arka khayrahaa khayrkeeda khayran minha inay ka khayr badan tahay, falyukafir can yamiinihi, dhaartiisa ha ka kafaaro guto. 10 masaakiina raashin sii ama cunto, min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, ama 3 maalmood ayaad soomaysaa, intaabaa lagaa rabaa. Waliyafcal, hana sameeye, ama walyafcal aladii huwa khayr. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa, Abi Muuse, ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in shaa Allah haddii Ilaah yidhaahdo, laa axlifu ma dhaaranaayo, calaa yamiinin dhaar, uma kadibna araa aan arka khayran minhaa mid ka khayr badan, ilaa kafartu, waan ka kafaara gudanayaa. Ilaa haddii aan sameeyoon dhaarto shayna aan ka dhaarto wax ka fiicanna aan arko, kafartu can yamiinii, waa ka kafaara gudanayaa dhaartayda. Wa ataytu, waan la imaanayaa oo waan samaynayaa, alladii midka huwa khayrun khayr ka badan. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: lian yalaja axadukum, axadkiin inuu ku madax adkaado, fii yamiinihi dhaartiisa oo fii ahlihi ehelkiisuu ka dhaartay, ayaa aathamu lahu uga dembi badan cinda Allaahi alla agtiisa tacaalaa sarreeye min an yuctiya inuu bixiyo kafaaratahu kafaaradiisii allatii taasoo farada allaahu calayhi Ilaahay uu ku waajib yeelay. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi yalaja bifatxi laam, waa laamtoo la kordhigo, yalaja in la yidhaahdo, wa tashdiidi jiim, jiimtana la shadoo la shido, ee yatamaada fiiha, waa inuu isku adkeeyo uu ku madax adkaaduu dhaho intuu naagtiisa ay dagaalameen ee uu ka dhaartay uu dhaho anibaa dhaartayba. Taasaa ka dembi badan inuu jebiyo kafaara gudkana uu la yimaado. Macnaha dhaartaani kafaara gud bay leedahay baa lagu leeyahay mar walbo, jebi ee kafaara gudka sameey, Ilaahayna waxa khayrka uu ku tilmaamay sameey, oo walaa yukafiru uusan kafaaro gudanin. Wa qowluhu uu yidhi aatham huwa bifaa'i almuhallatha, ay akharu ithman, aydaa ka dembi badan baa loola jeedaa. Baabulcafwi, cafin baabkeedii waayo dadka laga cafiyey can laqwi alyamiini, dhaarta ee laqwiga ah, waxa maalaayacniga ee dhaarta ku jirta. Wa annahu waxawaaye wa annahu ayadu laa kafaarata fiihi, kafaara gud ma laha. Dhaarta inta badan dhaartay laqwiga lagu magacaabo kafaara gud ma leh.
Wahwa taasna maa yajrii waa waxa ku dareersanaa ee soo marmara cala allisaani carabka bikayri qasdi alyamiini, ayadoon dhaar adag loola jeedin. Ka qowlihi waa sida qofku markuu leeyahay cala alcaadati, sida caadada ah, laa wallaahi wa balaa wallaahi wa naxwi daaliki, wixii la mid ah, maya wallaahi, haa wallaahi, waa ku dilaa wallaahi, saa ku yilaa wallaahi. Macnaha dadka waxyaaba waxaa jira carabkooda aad u soo raacraaca oo wax badan carabka caado ummadda u ah, haddana mar walba qofka uu yidhaahdo taa wax kafaara gud ah ma laha. Ilaahna wuu noo dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billaqwi fii aymaanikum, laqwiga dhaartiina dhex ahaatay, waxyaabaha laqwiga ah ee dhaarta dhex ahaatay Ilaahay idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin wuxuu idiin qabanayaa bimaa caqadtum, wixii aad goyseen, macnaha wixii aad niyooteen waaye, bimaa caqadtum alaymaana oo dhaartiisa ah, wixii aad niyeysateen oo aad niyooteenoo qalbiga ka soo go'a, kaa waaye waxa laydiin qabanayo. Fa kafaaratuhu, kafaara gudashadiisana, itcaamu 10 masaakiin, waa 10 masaakiin ah cunto siintooda, min awsati maa, shaykan ugu dhexdhexaysan baa la siinayaa, tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, ama marashayntooda. 10 maskiinaa dhar la siinayaa ama 10 maskiin baa raashin la siinaa, wax aad ehelkiina quudisaan midka dhexdhexaadka ah. Maxaa guriga laga cunaa? 3 raashin ka soo qaado, soor, baasto iyo bariis matalan. Soortaa qaali ah, baastaduna waa raqiis, bariiskuna waa dhexdhexaad. Kan dhexdhexaadkaa la bixinayaa. Kan qaaliga ah bixi lagu dhihi maayo, kan raqiiska inaad bixisana cidkaa yeelaysaaye ma jiro. 10 qofood raashinkoodaad bixinaysaa ama dharkooda, macuustiisii shaatigiisaad ku daagaysaa, ha ku ciidee. Aw taxriiru raqabatin, ama qoor xoraynteeda oo la fakiyo. Faman lam yajid, qofkii aan helin, fa siyaamu wuu soomayaa 3 ayaamin, ay fa calayhi asiyaam, korkiisa soom baa ahaaday 3 ayaamin, 3 maalmood uu soomo. Inuu xiriiriyana waa suuragal baa la yidhi, inuu kala googooyana way dhici kartaa, waayo aayaddu ma aysan sheegin xiriir wax lagu magacaabo, laakiin aayadaha kalaa looga qiyaas qaataayo inuu xiriiriyaa fiican. Laakiin rabbi meeshan kuma tilmaamin fa siyaamu 3 ayaamin daalika kafaaratu aymaanikum, taa waa dhaartiina ka kafaara gudashadeeda, idaa xalaftum, markaad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Marka horeba afka ka ilaaliya dhaarta, amase markaad dhaarataan ilaaliya dhaartii. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: unsilad, waa la soo dejiyey, haadihi alaaya, aayaddan ee tan ah, laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum, Ilaahay idiin qaban maayo. Macnaha waa la soo dejiyey, unsilat, waa la soo dejiyey, haadihi alaaya, laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum, fii qowli arajul, qofka hadalkiisa, laa wallaahi wabalaa wallaahi, waxa noocaas ah ayaa lagu soo dejiyey. Ilaahayna waa noo cafiyey. Waa ku dilaa wallaahi, ku dharbaaxa wallaahi, wallaahi, haa wallaahi, maya wallaahi, waxa noocaas Ilaahay oo noo dhaafay subxaana wa tacaala. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Baabu karaahati alxalifi, dhaar inay karaahiye tahay baabkeedii waay, fi lbayc, beeca lagu dhex dhaarto, wa in kaana saadiqan, haba run sheegaaye, runtaa xataa haddii ay tahay waa laga fiican yahay. Dhaarta waxaa wanaagsan qofku wuxuu dhaaranaya wax muhiim ah inay noqoto. Basal iyo bariis aad gadayso, dirac iyo shukumaan aad iibinaysa, Ilaah magaciisa ku bixi mar walba sibay u qaab daran tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: alxalifu, dhaartu, manfaqatun, waxay bixisaa, lisilcati, badeecada, ciyobay kuu dhammaanaysaa. Wallaahi 100 bay igu fadhisaa, wallaahi 50 bay igu fadhisaa, wallaahi ninkaa wallaahi la yidhina in badan ma fadhin kare, wuu kuu rumayna. Saa darteed badeecada way bixisaa. Mamxaqatun, waxay ka tirtirtaa, lilkasbi, barakada, kasabka barakadaa loola jeedaa, kasabkii iyo barakadii way ka qaadaysaa.
Baraka ma yeelanaysa wax dhaarta lagu bixiyo inta badan, laakiin way kuu baxayaan. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Qataada radia allahu canhu annahu samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala allah calayh wasalam oo yaquul odhanaya: iyaakum, iska ilaaliya, oo waxaan idiin kala digayaa, kala ilaaliyana waad dhihi kartaa, wa kahrata alxalifi, dhaarta faraha badan, dhaarta faraha badan baan iska ilaaliya, filbayci, beeca, fa innahu yunfiqu, way bixisaa, humma yamxaqu, way tirtirtaa, badeecaduna way kuu baxaysaa haddaad wax badan dhaarato, laakiin dhaartaa ma wanaagsanee, barakaday ka tirtirtaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Baabu karaahati, inay karaahiye tahay baabkeedii waa an yas'ala alinsaanu, insaanku inuu ku weydiisto biwajhi illaahi, insaanku inuu ku weydiisto biwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa, casa wajalla, hayra aljanna, waxaan janno ahayn. Iyo wa karaahati, inay karaahiye tahay manci man inuu manciyo sa'ala billaahi tacaala, ilaahay magaciisa wax lagu weydiistay oo watashafaca bihi, looga shafeeco dalbaday. Ilaahay dartii igu sii baa lagu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey isii baa lagu yidhi, waxaan aad haysato ha mancinin. Haddii qofku uu wax weydiisanayo Ilaahay dartii wejigiisana, janna waxaan ahayn yuusan ku weydiisanin. Can Jaabir qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yus'alu, layskuma su'aalo oo layskuma weydiiyo biwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa, ila aljannatu, janno maahane. Rawaahu Abu Daawuud, laakiin waa sanad daciif ah. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: man istacaada, qofkii magan gala ama alla idinku magan gala, man istacaada billaahi, qofkii ilaahay magaciisa idinku magan gala, faaciiduuhu, magangeliya. Waman sa'ala, qofkii idinku weydiista, billaahi, ilaahay alla idinku weydiistana, faactuuhu, siiya. Waman dacaakum, qofkii idiin yeeroo idin waca, fa ajiibuuhu, ajiiba ood u tagoo raaca. Waman sanaca, qofkii idin sameeya, ilaykum, xaggiina, macruufan, wanaagna, fakaafi'uuhu, u abaalgudoo abaalmariya. Fain lam tajiduu, haddaydan helin oo aad weysaan, maa tukaafi'uunahu, waxaad ku abaalmarisaan, fadcuu lahu, u duceeya oo ducada u wada, xataa tarow, ilaad aragtaan, annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad kaafiseen, inaad u abaalguddeen. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud waannisaa'i biasaaniidin saxiixin bay ku wariyeen. Baabu taxriimi qowlihi shaahin shaah. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.